3 bilood ka hor Muuse wuu hadlayay, wuxuu lahaa issoo raaca maamul goboleedyadu, issoo raaca iyo dowladda Soomaaliya waa la dagaalamayna. Adduunyada annagu waan sugaynay in ay dhacayso maalin uun in maamulka Hargeysa Xamar innaga inooga horumari doono oo jacayl rabaaniya uu ku dhacay. Waxaana waxaa keenaya dagaalka Sool ka socda baa keenaya inay jeclaadaan ummadda Soomaaliyeed ay hore u naceen, 30 sano dhibaateynayeen, Berbere ku dhibaateynayo lahayn badda kama soo degi kartid, walla weyn iyo qadaadooyin u yaqaaneen. Maanta adduunku waa yaabayn. Waxa weeyaan, war dadkan sidan ay ahaayeen. Marka ilmaada reyaal waxaan idin leeyahay waa qayilsantihiin, qaadkiina iskaga noqda. Sool iyo saddex nin weyn, Saleebaan Gaal, Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan. Faysal Cali Waraabow ninka waxaa tahay xaaskiisa ku yidhi ajnabi weyn. Riyadib hadday leeyihiin dabadooda ku qarsan lahaayeen. Haddaa awood haysaan oo wax iska celinaysaan, Suldaan Hooley iyo ninka la yidhaahdo dadka social mediaha Xamar u qaabilsan ma daba orodeen. Ka casuun Hargeysa, isku xidh iyo isaga iyo Adna Aadan oo la taliyo iyana kuu qaabilsan. Waxna quseeya maaha dowladda federaalka haddaad la hadlayso iyo haddaad raacayso iyo haddaad Xamar waa nooga horeynaysaa kolbay waan ku aragnaya iyo Xamar haddaad tegayso. Annaga wax anagu waxaan u naqaanaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jaamacad Suldaan Hooley iyagii u taala. Ciddii aan u malaynaya ciidaba dhigan ba haddaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed iska celiya xabadaasaa go'aaminaysa halkaa ka socota ee aad adigu dadka kusoo qaaday. 3 bilood ka hor Muuse wuu hadlayay, wuxuu lahaa issoo raaca maamul goboleedyadu, issoo raaca iyo dowladda Soomaaliya waa la dagaalamayna. Waxa weeyaan, war dadkan sidan ay ahaayeen. Marka ilmaada reyaal waxaan idin leeyahay waa qayilsantihiin, qaadkiina iskaga noqda. Muuse hadalkiisa runtii waxaa iga muuqatay jileec badan, waxaa iga muuqatay tanaasul badan oo uu ka sameeyey arrintii goonigosadkii muddada 30-ka sanoa uu dadka Somaliland ama shacabka Hargeysa ee Burco uu ku maaweerinayay. Muusow, waxaan ognahay inaad ka fadhi wey lagaa fadhi waayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna telefoonka aad ka den weyday. Waan ognahay, waxaan ognahay odayaasha inaad adigu tidhi halaysoo diro. Waxaan ognahay in telefoonkii aad ka bixi weyday odayaashii markay Laascaanood yimaadeenna aad adigu diiday, aad dalbatay odayaasha aad dalbatay adigu inaad diidayna waan ognahay. Waxaa kaloo aan ognahay inaad ergeyga gaarkaa aad adigu ka dambeysay adoo soo maraya Ismaaciil Cumar Gelle. Taasna waa la soconnaa. Shacabka Soomaliya waxaan u sheegaynaa in ergeygaas Ismaaciil Cumar Gelle uu ka dambeeyo, islamarkaana Muuse soo dhex maray, sidaasna uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga magacaabay. Annagu waa soo dhaweynaynaa ergeygaasi, wax dhibaato a naguma hayo. Adigu ergey kuu yahay, adigu kula shir Hargeysa iyo Burco kula shir, waxna quseeya maaha Somaliland deegaanada SSC, wax quseeya maaha ergeygaasi. Ka casuun Hargeysa, isku xidh iyo isaga iyo Adna Aadan oo la taliyo iyana kuu qaabilsan. Hadalkiisa waxaa iga dhadhamayaan Muuse runtii inuu geedkii uu saarnaa uu ka soo tegey markuu leeyahay dadka ila dagaalamaya waxay rabaan midnimada Soomaaliyeed. Dadka deegaanada SSC uu ka hadlayo ee uu leeyahay midnimada Soomaaliyeed hadday rabaan dowladda federaalka ka mas-uula, marka ha soo raacaan geediga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaa waxaa ka muuqata runtii dabac badan baa ka muuqda iyo inuu ka tanaasulay 30-kii sano ictiraafkii ay waayeen inay ka tanaasulay. Marka annaga waxna quseeya maaha dowladda federaalka haddaad la hadlayso iyo haddaad raacayso iyo haddaad Xamar waa nooga horeynaysaa kolbay waan ku aragnaya iyo Xamar haddaad tegayso, annaga waxna quseeya maaha. Deegaanadan SSC waa deegaano Soomaaliyeed, waa deegaano aan ka mid ahayn maamulkaaga, waa deegaano u taagan midnimada Soomaaliyeed iyo inay ayahooda ka tashadaan. Muusow, war la qabo xiisa ma leh, war la qabo xiisa ma leh. Annagu waa ku ognahay waxaad rabtaa cidaad ku gorgortanto, cidaad Xamar la aado, tuurta ku sidato. Ictiraaf halkaas ka dhig isaga. Ictiraaf wax la yaab Meeshaan ma yaallo, mana ku jirta adiga laftirkaaga. Marka cidaad ku gorgortanto ayaad doonaysaa, annaga nagu gorgortami maysid, dadka reer SSC-na ku gorgortami maysid, Xamarna adoo dusha ku sita, tuurta ku sita la aadi maysid. Waad u socotaay, waanu ku aragnaa. Waxa weeyaan annagu aayahayaga annaga ka tashanayn, shaqo kuma lihid. Halkan boqolaal baad ku xasuuqday, magaalo dhan baad barkicisay, markaasaad leedahay wada hadal hala furo. Muusow, hadalkaagu ha ku xadaysnaado. Hore waxaad u tii argixiso. Haddaad bal haddaan adiga ku raactaada dagaalkaa Laascaanood waabaad ku adkaatay ba Ilaahay kama dhige. Yaad xukumaysaa? Bal ii sheeg. Dadka Hargeysa kula jooga qaarkood, dadka caqliga saaxiibka ah, waxay leeyihiin bal ninkan yuu xukumayaa? Ma dadaad xabad la dhacday oo magaaladooda dumisay oo carruurtoodii caadhkoodii u dabamartay oo dishay miyaad xukumi? Taasaad rajo qabtaa? Qof caqli le anigu kuguma noogeyn. Taas halkaasaan uga baxayaa Muuse hadalkiisa. Faysal Cali Waraabe, Faysalow, sideedaba shucuurta maamulka Somaliland annagu Faysal baan wejigiisa ka dareennaa. Maalin waa murugaysan tahay oo waxaad leedahay meel laisla ogyahay, laisla ogol yahay ciidamada hala geeyo. Maalin waxaan leedahay ilaa Garow waan soconaynaa. Faysal Cali Waraabow, ninka waxaa tahay xaaskiisa ku yidhi ajnabi wey, waxba annagu ku weydiin mayno. Xaaskaaga iyo gurigaaga ayaa markhaati kugu filan inaad tidhi waa ajnabi, umay dhalan Somalilander. Maantana waxaad leedahay Irir Samaali. Irir Samaali wax la yidhahdo anu hadda 2023 baan maqlaa. Riyadib hadday leeyihiin dabadooda ku qarsan lahayn. Haddaa awood haysaan oo wax iska celinaysaan, Suldaan Hooley iyo ninka la yidhaahdo dadka social mediaha Xamar u qaabilsan ma daba orodeen. Wax iska celiya. Xabadaasaa go'aaminaysa halkaa ka socota ee aad adigu dadka kusoo qaaday baa go'aaminaysa 100-ka sano soo socda masiirka ummadda gobollada waqooyi laisku odhan jiray. Iyadaa go'aaminaysa. Ninkii ku calaf qaada ayaa dadkan xukumay. Adiguna waxaad ku noqonaysaa Gabiley. Waa noogna dee jaamacadda Camuud. Annagu waxaan u naqaanaa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, jaamacad Suldaan Hooley. Isagay u taallaa, iyagay u taallaa. Ciddii aan u malaynaya ciidaba dhigan ba haddaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed wixii reer Soomaaliya iyagu u yaqaanaan ciido kaba joogto. Dagaalkan dagaal isir ku salaysan buu noqon doonaa mustaqbalka. Isagaana bilaabay Muuse. Sidaan la soconno dagaalkan waxa dabada ka riixaya waa Salabaangaal, saddex nin wey: Salabaangaal, Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan. Saddexdaa nin maalin walba waxay soo qorayaan maleeshiya beeleed bay ka soo qorayaan bariga Burco. Waan la soconnaa, waxba nagama khaldana annaga, wax walba waa ognahay. Waxa weeyaan waxaan kala qaadnaan leena dagaalkaas dadka lagu soo duulay, ummaddaa la waxyeeleynayo ee magaaladoodii lagu duminayo. Waxa weeyaan ninka haddeer maleeshiya beeleedka usii qoraya ee Salaamaan Gaal iyo Maxamed Kaahin iyo Cali Maraxaan ka mid yihiin, idinkoo unbay idin fadhiisan doontaa dhibka aad hadda aad ka shaqaynaysaan. 3 bilood ka hor Muuse wuu hadlayay, wuxuu lahaa issoo raaca maamul goboleedyadu, issoo raaca iyo dowladda Soomaaliya, waa la dagaalamaynaa. Adduunyada annagu waan sugaynay in ay dhacayso maalin uun in maamulka Hargeysa Xamar innaga inooga horumari doono oo jacayl rabaaniya uu ku dhacay. Waxaana waxaa keenaya dagaalka Sool ka socda baa keenaya inay jeclaadaan ummadda Soomaaliyeed ay horey u naceen, 30 sano dhibaateynayeen, Berbere ku dhibaateynayo lahayn badda kama soo degi kartid, walla weyn iyo qadaadooyin u yaqaaneen. Maanta adduunku waa yaabayn. Waxa weeyaan war dadkan sidan ay ahaayeen. Marka ilmaada reyaal waxaan idin leeyahay waa qayilsantihiin, qaadkiina iskaga noqda Sool iyo xuduudda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynna taaka ka mida dib u haysan maysid. Anaa kuuri horena kuugu sheegay, maantana kuugu celinaya.